Way marka la eego badiba Soomaalida, ma jirto meelo akoonada lagu hagaajiyo ama lagu fix gareeyo ama cid lala xidhiidhaa ma jirto. Marka adiga lagula soo xidhiidhayo dadka, ma waad paid garaysaa, lacag baad ka qaadaa, mise waa for free baad ku caawisaa?
Qaar badan way jiraan xataa igu dhahay lacag nuga qaado, maad lacag ka samaysid. Ana waa ka cudur daartay. Qofkii intii aan chance isku helno oo ah inaan caawiyoba ay ii suurto gasho, si bilaashan ku caawiyaa ayagoo markhaati ka yihiin. Laakiin nolosheyda marnaba iguma soo dhicin inaan qof lacag kaga qaato caawintaa yaree fudud intii marka aniga aan kari karaba.
Waayahay, markaan eegno maadaama xawliga loogu soo biiray, dad badan aanay awareness badan haysanin oo ah technologyga, maadaama ay yihiin caalam kale oo loo soo gudbayo, halis intee le'eg bay leedahay qofku haddii uu awareness ka yeelan waayo? Dhibaatooyin noocee ka dhexli karaya technologyga?
Taa mid la mid ah waxaa jirta dadku inay inta badan ay isticmaalaan application xad dhaaf ah oo aad u badan. Applicationadaas inta badan dadku waxay kala kulmaan caqabado badan. Tusaale ahaan, qofka hadduusan experience fiican ka haysan applicationada saxda ah ee shirkaduhu leeyihiin, applicationada scamka ah, applicationada aan jirin, wuxuu qofku ku dhici karaa problemyo badan oo hanti yacni ku weyn kara xogtiisa, xogtiisa lagu jabsan karo.
Sida noo sheegtay, qaladaad baa jirada ku sameeyaan, markastana waxay ku xiran tahay telefonka aduu qaabka adu isticmaasho. So qaladaadka dadka badana ay sameeyaan maxaa ka mid ah?
Waa inay adeegsadaan passwordro isku mid ah. Qof baad arkaysaa passwordkiisa Snapchat iyo kan TikTok iyo kan Facebook iyo kan kulli isku wada mid waaye. Kan taleefonka ugu xiran xataa inuu la mid yahay laga qofkaas. Markaad ku tiraahdana, "Abti, passwordada isku wada midka maxaa laga qaadayaa? Maxaa ii qarsoon? Maxaa igu jira meeshuu?" ku leeyahay. Adduunkan waxa ugu muhiimsan haddeertaan ee la ilaashado waa xogta. Soomaalidana ma aaminsana xogta ay haystaan inay tahay waxa ugu muhiimsan dunida hadda la isku dagaala.
Waayahay, engineer Yuyu, markaan eegno opportunitieska aad imika sheegtay inuu AI gu leeyahay, laftiisa khataraa jira. Okay, aduu qaabkeebad opportunitygiisa uga faa'iidaysataa adigoo iska ilaalinaya khataraha uu kugu leeyahay laftiisu? Qaabkeebaad u ilaalisaa xogahaaga adigoo haddana xog uga baahan oo xog ka qaadanaya?
Content badan baan sameeyaa oo bara bulsho kala duwan aan kusoo baahiyaa, joogta aan usoo gudbiyaa. Contentigaas bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa waxaa igala shaqeeya afar qof. Dabcan afarta qof oo igala shaqeysa bani aadam maahan ba, AI waay.
Qaabkeed u tababarta?
Waa sheeko dheer.